Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muddo dhaafka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland, isagoona sheegay inay sharci darro tahay inay sharciyo dejiyaan iyagoo sharci aan ku fadhiyin. Waa sida uu hadalka u dhigay Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Sidoo kalena Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkani 2019-ka ee ilaa hadda isku mari laayihiin asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadkaygii dib u soo hayaanyo halkan giib ku dilay bay doraadii iga baaqeen. Golaha guurtida kun waxaa la doortay 1997-kii ayaa la doortay. Waxay muddadoodu ku ekayd 2003-dii ilaa 2009-kii waa muddo dhaaf, ilaa 2015-kii waa muddo dhaaf, 15-kii wixii ka dambeeyey waa muddo dhaaf. Golaha wakiilada waxaa la doortay 2005-tii, 2010-kii bay kaga ekayd, 15-kii iyo 14-kaa sannadood ka dambeeyeyba waa muddo dhaaf. Haddana waxay ka hadlayaan golayaashii xeerdejinta iyo madaxtooyada dhacantaa u kala rogan markaynu reer miyiga ahayn, laakiin tii imika laamidaa u kala rogan. Halkan madaxtooyada waxaa ku xiiqsan oo 14-kii bilood ee ugu dambeeyey isku xiiqsan xisbiyadii iyo xukuumaddii. Waxay ka hadlayaan doorashadii. Doorashadan ay ka hadlayaan ma khusayso golayaashan muddo dhaafka ah oo iyagu ka hadli maayaan. Waaxdii garsoorku duddaday ku dhex jirtaayoo kama fogaa, waxaan daaqsin maqaleed ahayn ayay iyaduna u jirtaa, kama hadlayso. Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah haddii uu gole muddadiisa dhaafo awood sharci dejineed intee buu u leeyahay ama wixii uu dejiyaa inteebay sharci yihiin. Labadan gole waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku leenahay oo u qabaa in aanay waxa la yaala waxay dhimaan jirin. Aafada ugu weyne dalka taallaa maanta waxa weeye qabsoomi waaga doorashada weeye. Welibana doorasho uun maaha oo dadku doorasho uun dooni maayaan oo sidana axsaabta iyo xukuumadda iyo uga hadlaan ma aha ee la leeyahay waxaa laysku hayaa tiro iyo kan iyo kan. Doorashadu u diyaargaroobay doonaysaa in dadka loo diyaariyo inay doorashada galaan iyagoo nac iyo naxli aan isu qabin, inay si nabadgelyo ah ku dhacdo sidii ay dadku ugu qanci lahayn natiijada ka soo baxda ee hay-adaha hoggaaminaya kalsooni buuxda loo siin lahaa iyagana looga heli lahaa. Doorashadu way ka badan tahay waanay ka sina waaweyn tahay waxaan la doonayo. Dadkani waxaan uu soo dagaalamo 10 sannadood buu dagaalamayoo 30 sannadood buu adkaysanayay. Golayaasha sharci dejinta laga siisan maayo maanta iyagoo doobinaya intay mikrofoonka isu soo taagaan oo luunku gowracay oo leeyihiin waxbaa qaldan, waxbarashadii baa sidana, caafimaadkii baa sidana. Ka weyn arrintu intaas. Waxa waddanka ka qaldan ee ugu weyni waxa weeye golayaasha sharci dejinta ee muddo dhaafka ah. Dhibaatada ugu weyn ama mudnaanta ugu horraysana dalkani waa doorasho aan doorasho keliya ahayn ee doorasho lagu badbaado oo lagu nagaadaa. Gaariye maanse uu lahaa ayaa waxay ahayd: miyaan caddaloolka habeenkii ciyaarta carruurtu ku heesin maroodi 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 cadhoole markii col la sheego cadaadda kumeere hashii cosob waatan xildhibaanow doorashadii waatan doorashada soo dhiga.
Geesta kale, Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo warbaahintu ay wax ka weydiisay waxa uu u dhaliili waayey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, isagoo hore u dhaliili jiray xukuumadihii ka horreeyey, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Si aan u hadlaba qofku hadalka waxay ku xidhan tahay halkuu joogo. Anigu mar akaademiyadan ka shaqayn jiray, saacadaha aniga mikrofoonada laguma arki jirin. Marna xisbiga Waddani baan ku jiray, saacadahaana waan taagnaa mikrofoonka, dee xisbi baan ka tirsanaa. Marna xisbiga waan ka baxay oo dee siyaasad baan u taagnaa, ama ka horba ha noqoto 97-kii iyo markuu Cigaal joogay. Anigu iminka xisbi aan ka tirsanahayna ma jirto, mucaarad iyo muxaafad cid aan taageersanahayna ma jirto. Sidaa daraaddeed madashaa dhexdhexaadkaa baan ku jiraayo marka ay ila noqoto mawduuc Mudan in laga hadlaa in laga hadlo, hadalkeedu wuu taagan yahay, laakiin tii dee maadaama aanan iminka halkii aan joogi jiray joogin, sidaas aanu joogaa, isma lihi qabyaalad baa lagugu tirinayaana, isma lihi nidaamkanna nin kale boobe muu dhaliilin. Dee bal hadda ha soo saara halkan ku.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.